طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay baabkii naa'ib faacilka. Waxaynu soo tilmaamnay baabka naa'ib faacilka inuu sheekhu kaga waramo shan masalo. Waxaynu soo qaadanay masaladii koowaad oo tacriifka ah, iyo masaladii labaad oo axkaamtiisa wax ka mid ah, iyo masaladii saddexaad oo ahayd isbeddelka ku imanaya ficilka naa'ibu faacilka qaata. Waxaynu ka bilaabeynay masalada afraad, soo maah, oo ah qeybaha naa'ibu faacilka. Waxaynu tilmaamnay naa'ibu faacilku inuu axkaamta iyo uu la mid yahay uun faacilka laftarkiisa, soo maha? Saalaajigeed xagga qaybahana waa kala mid. Faacilka maxaa loo qaybin jiray? Daahir iyo mudmar. Haakadaa naa'ib faacilkuna waa saas oo kale, waxaa loo qaybinayaa daahir iyo mudmar baa loo qaybinaya. Wuxu uhi sheekhu raximah llah raxmat waasica: wannaa'ibu kii ka wakiilkaa can ilfaacili, faacilka wakiilka ka ahaa, calaa qismayni, laba qaybood mid ku dul sugan weeye: daahirin mid daahira iyo mudmarin mid mudmara. Fadaahiru, ismiga daahirki, naxwu waidaa quri'a alqur'aanu oo kale weeye, iyo duriba mathalun oo kale weeye, iyo waqudiya alamru, iyo qutila alkharaasuun, iyo yucrafu lmujrimuun. Wlmudmaru, mudmarkiina, naxwu duribtu waduribna waduribta ilaa aakhiri ka gaadh ilaa iyo inta maa taqadama, intii ugu dambeysay, intii soo hormartay faacilka kusoo hormartay, damaa'irtii faacilka kusoo hormartay. Laakiin hase ahaatee waxay ku kala duwan yihiin damaa'irtii faacilka iyo kuwani. Yubnaa, waa la binayni, waa la dhisi doonaa, alficlu, ficilkii, lilmafcuuli, mafcuul baa loo dhisi doonaa. Kii hore ila faacilba waha, sooma waay. Halkan sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu ku tilmaamay qeybaha uu qaybsamo naa'ib faacilku. Naa'ibu faacilkii wuxuu qaybiyey laba qaybood. Wuxuu qaybiyey inuu naa'ib faacilku yahay mid daahira iyo inuu yahay maxay? Mid mudmara. Daahir waa iska garanayo, haddii uu noqdo asmaadii bilaa qariinada musamahooga kugu tusinaysay, sida ismi mufrad labadiisii noocba, jamcu tagsiirkii, muhanihii, jamci muanath saalim, jamci mudakaru saalim, asmaaul siti ama khamsihi, intaba kuu noqdaba waxaa la odhanayay ismi daahir baa la odhanayay. Waay, tusaalayaal buu ka bixiyo: waidaa quri'a alqur'aanu oo kale. Alqur'aanu iminka waa maxay? Ismi mufrada, soo maha? Oo daahira weeyaan. Marka ficilkii ka horreeyana waa adigan arkayo, waa la waxaa la sameeyey, waa muqayiru siiqo, waxbaa laga bedelay. Qara'a buu ahaayo, maxaa laga dhigay? Quri'a baa laga dhigay. Waay, marka la icraabayana waxaa la odhani: quri'a waa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraabi. Alqur'aanuna muxuu noqonayaa? Naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahirata cala akhiri. Duriba mathalun waa la miduun aayaddaa hore la icraab tahay, waa ficil maadi, daraba buu ahaa, maxaa laga dhigaya? Duma awaluhu ku sira maa qabla aakhirihi, ficil maadi oo muqayru siiqa buu noqday. Qudiya alamruna waa la mid. Dhammaantood waa alqur'aanu iyo mathalun iyo almru, intuuba waa saddexdooda waa naa'ib faacil marfuuc, calaamadda rafcuuna ay tahay dame ay tahay. Qutila alkharaasuun, qutila waa ficil, wuxuu la mid yahay un kuwa horo, qataladii unbaa muqayru siiqa laga dhigo, duma awaluhu ku sira maa qabla aakhiri, maxay noqotay? Qutila waa ficil maadi oo muqayru siiqa ah, waayo mabniya cala alfatxa. Alkharaasuun waa naa'ibu faacil, waa jamc mudakaru saalim, soo maaha? Marka waxaa lagu rafcin jiray jamc mudakaru saalimna wow. Marka alkharaasuun waa naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim. Yucrafu lmujrimuun, waxa isbedelay naa'ibu faacilkii waa sidiisuna, waxa isbedelay waa maxay? Ficilka, soo maha? Tusaalihii hore maadi buu ahaa, tusaalahanina waa maxay? Mudaaric weeyaan. Yucrafu waa ficil mudaaric oo mugayiru siiqa, marfuuc walaa mansuub? Marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun daahirata cala aakhirihi, waa marfuuc litajarudihi can alnaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafcihi damatun daahirata cala aakhirihi. Almujrimuun naa'ibu faacil marfuuc, wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Waa yahay saas. Markaa wuxuu ku sheegay iminka tusaalayaal, wuxuu inoogu keenay naa'ibu faacil dame calaamadiisa rafcuu tahay iyo miday wow tahay buu inoo tusaaleeyey, soo ma? Waxaaba de inu iska wada tusaaleeyay ahay.
Alif hadday tahayna waa saas oo kale. Tusaalaha waxaa tihi ukrima zaydani, ukrima azaydaani. Ukrima waa ficil ha maadi mise mudaaric? Haye, ardaygaa u daaya. Maadi waa ukrima mise waa mudaaric? Ya maad ya ukrima ma ficil maadi waa mise waa ficil mudaaric? Ama haddaan muqayru siiqaaba ka dayno in caadi ka dhigno, akrama haddaynu dhahno, ma maadi waa mise waa mudaaric? Waa mudaaric. Maxaad ku garatay inu mudaaric yahay? Xuruuftii baa lagu bilaabay. Waaya, adiga ninka fidex ha ma ku waafaqsantay? Waad ku waafaqsantay soo ma? Waaye, yaa ku khilaafsan nimankay? Waxaan doonayaa da-dooda nimankaa hada nin yaroo kaloo ninkila halka fariisan jiray meesha. Waay, me rag waaweyn ma doonayo, nimanka yare la daadaa baan doonaya ninkaas. Ha, adiga ha ku waafaqsantay, waa ku waafaqsantay soo maa? Haye, xuruufta waa lagu bilowday mudaaric. Markaa mudaaric waa mudaaric. Waay, marka waay, nin kale ha kaa dambe, xagga dambe ha iga bade nin weyne wada. Haye, wada. Haye, ya waa maadi. Maxaad ku garatay? Asalkeedii hamsadeena asalkay ka mid tahay, sheekh. Waa maadi ya armin ya. Haye, waa maadi weeyaan. Marka iminka u fiirso, azaydani maxaynu odhanaynaa? Ukrima waxaynu odhanaa waa ficil maadi mughayru siiqa. Azaydanina naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can adama liannahu muthana. Wahaakada haddii uu asmaa lkhamse noqdo waa la mid. Ukrima akhuuka isagana waa la mid, saasuuna waa. Waay, wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waay, mudmarkiibuu haddaba u gudbay. Wuxu uhi walmudmaruna naxwu darabtu, me duribtu baan ujeedaa, wa duribna wa duribta. Waa kuwii damaa'irtii faacilka ahayd oo ficilkun muqayru siiqa laga dhigay, oo ficilkuna muqayru siiqa laga dhigay. Waayo, duribtu asalkeedii wuxuu ahaa tusaale ahaan ila mafcuul bay ahayd ta'dan yari markii hore, damiir mafcuule bay ka tahay ta'da, damiir mutasila oo mansuuba oo u dhigma waa kii. Su-aasheeda fahma. Ta'du imika waa maxay? Haddii imika tusaalaha lagugu idhaaho duribtu waa lay garaacay, soo ma? Ta'dani aslan maxay ahaan jirtay? Faacil ah maya. Haddii hadalka caadi laga dhigi lahaa duribtu waa lay garaacay, ta'dani mafcuul bay tilmaamaysaa dee, soo saama? Imika waa naa'ibu faacile, laakiin macna ahaan waa ciddii la garaacay, sooma? Hadde waayahay, haddii lagu idhaha bal asalkeedii ku celi, maxaad samayn lahayd? Oo faacil meesha keen lagu dhaho, yaa maxay isku bedeli lahayd? Aniga carabkayga dhacay. Haye, hay, maxay isku bedeli lahayd ta'dan? Yaa bay isku bedeli lahayd, waxay noqon lahayd darabanii, soo ma? Darabanii zaydun tusaale ahaan. Marka darabtu tusaale ahaan, duribtu waxay ahayd, kaba soo qaad inay ahayd darabanii zaydun. Darabanii aniga waxay garaacay, yaadani waa mafcuulkii, waa ciddii la garaacay, soo saa ma? Zaydun waa maxay? Faacilkii. Zaydun baa la jaray, maxaa soo hadhay meesha? Darabanii, soo maha? Si wax looga bedelo waa in ya-dan laga dhigo maxay? Damiir marfuuc oo mutasila waa in laga dhigo. Damiirka marfuuca ee mutasilka udhigmayaana waa kii ya waa ta'da weeyaan. Ficilkiina waxaa laga dhigay mugayiru siiqa laga dhigay. Waa yahay, markaas sidaa markii la sameeyey ee ta laga dhigay, waxay noqon lahayd duribanitu, soo saa ma? Qaabka loogu dhawaaqaya wuu adkaan lahaa. Nuuntii nuunulwiqaayo ahayd meesha waa laga jaray, ya-dii ta'diiyana waxaa la isku xigsiiyey iyo ficilkii waa la isku xigsiiyey. Waxay noqotay marka duribtu, duribtu. Waaya, duribtu marka la icraabay maxaa la odhanaya? Waay, maxaa la odhanayaa? Durib waa maxay? Ficlun maadi mugayaru siiqa, haye, mabniyun cala sukuuni liitisaalihi saa'il mutaxarik. Waay, ta'danna maxaynu odhanaynaa? Wataau damiirun mutasilun mabniyun Cala sukuuni ama cala dami waa isku mid. Waana idinku yidhi haddaad cala sukuuni tidhaahana walaslu fi lmabniyi an yusakana baad ku socotaa, haddaad cala dami tidhaahdana waa calaamadda dul saaran. Markaa cala sukuuni ama cala dami haddaad tidhahda, labada midna laguguma qabsanaya. Waa yahay, ma fii maxalli rafci naa'ib faacil mise fii maxalli rafci faacil? Faacil badiga hoos tir, laakiin soo ma waay. Duribnaana waa la mid, soo ma? Duribnaana waa la mid, duribta waa la mid, duribti, duribtuma, duribtum, duribtunna. Maxay ku kala duwan yihiin? Cidda kolba lala hadlaya macnahaan ay damaa'irtan tusay. Marka wuxuu yidhi ilaa aakhiri maa taqadam, intii soo horumartay faacilka kusoo horumartay, sidii 12kiiba waxay wada noqonayaan un maxay? Damaa'irta mutasilkaa sana. Damaa'ir munfasil iyagu ma noqon karaa naayib faacil? Haa, way noqon karaan, laakiin waxay noqon karaan markay joogaan baabkii istinaha. Meelahay ku noqdaan waxaa ka mid a baabkii istinaaga ka mid ah. Tusaale ahaan waxaad tidhi maa ukrima ilaa ana, maa ukrima ilaa ana. Ilan damaa'irta munfasilka maxay nidhi? Waa maa yuftataxu bihi alkalaamu, soo muhaan jirin, wa yaqacu bacda ilaa ikhtiyaaran, ilaa uu daba dhici karaa damiirka munfasilkii, soo ma? Waay, maa ukrima ilaa ana. Ukrimadani iminka waa maxay? Ukrimadani waa ficil maadiyo muqayru siiqa, naayib faacilkiisi me waa anaada ilaada ka dambaysa, oo ilaadan insha Allah arki doonaa istitna markay gaadhno waa mufaraqa, ma laa camala laha. Anaadan ka dambaysaana waa maxay? Damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafci naayib faacil. Soo waadix maa? Marka damiirka munfasilkiina wuu noqon karaa naa'ibu faacil, laakiin goor buu noqonayaa bay nidhi? E marka bacda ilaa uu daba dhaco. Wahaakada faacil buu noqon karaa, sa faacilko kale maxaa la odhan karaa? Waay, maa qaama ilaa ana, maa qaama ilaa ana. Soo waadix maa? Waay, waa la fahmay soomaha labada qaybood oo u qaybsamaya naayib faacilkii. Maxaa masalada ugu dambaysa waxay ahayd? Maa yanuubu can ilfaacili. Faacilka waxay nidhi naa'ibu faacilkani waa booskii wuxuu yaallaa bay nidhi faacilka, soo maha? Waay, waxaan haddaba booska faacilka la keeni karaa ma mafcuul keliya mise waxyaabo kalaa jira? Wuxuu yihi sheekhu wayanuubu waxaa wakiil ka noqda can ilfaacili faacilkii la jaray waaxidun mid oo min arbacatin afar laga soo doortay, afar xaggeed ka aada. Marka macnaheedu waa maxay? Afar shayba wakiil ka noqon kara, mid ka mida un afartaa shay. Ko alawalu, ka koowaad, almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii weeye, kamaa taqadama, sidii soo hormartay de tusaalayaasheedu waad haysi, soo ma? Athaani, ka labaad, aldarfu, darafkii weeye. Wadalika tusaale naxu julisa amaamuka. Julisa waxaa la fadhiistay amaamuka hortaada. Wasiima waa la soomay, ramadaanu ramadaan baa la soomay. Waa iminka u fiirso, julisa amaamu, amaamu waa daraf, soo maha? Darf zamaan wala darfu makaan? Ya darfu makaan wey. Isagaa ka wakiila faacilkii, isagaa ka wakiila oo meesha faacilkii baa meesha ka go-an. Waaye tusaale ahaan ciddii meesha dee fadhiisatay meesha may taalla, julisa waa la fadhiistay un baad leedahay. Asalku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tusaale ahaan jalasa zaydun amaamaka. Amaamadanna waxay ahayd darfu makaan mansuub, soo maaha? Bitaqdiiri fi waa yahay, ama mafcuulun fiihi baa la odhan jiray, soo maha? Darafka maxaa la isku odhan jiray? Darfu zamaanka iyo darfu makaanka magaciisa maxaa la odhan jiray? Almafcuulu fiihi. Waaye waxaa kula mida siima ramadaanu. Asalku wuxuu ahaa saama annaasu ramadaana, dadkii waxay soomeen ramadaan. Annaasu baa la jaray, markaasa waxaa la idhi siima. Waaye siima waa maxay? Waa ficil maadi oo mughayru siiqa. Qaababkii maadiga mughayru siiqa looga dhigi jiray kani waa qaybtee? Ma waxa weeyaan muctalulcayn bil ma muctalulcayn ba, ma waxa weeyaan saxiixu caadiya, ma hamza lagu bilowday, ma taa zaa'ida baa lagu bilowday? Waa maxay?
Muctal cayn maxaa banaana? Saddex, soo maha? Marka imika siima waa luqadii ugu faseexsanay, soo maha? Maxaa kale la odhan karaa? Suuma, soo maha? Maxaa kale la odhan karaa? Suima, oo tii ahayd ishmaamka ahayd. Waa yahay. Siima ramadaanu markaa maxay noqonaysaa? Iyo jalasa, julisa amaamaka haddii icraab lagu dhaha, julisa maxaynu odhanaynaa? Ficil maadi mughayru siiqa. Amaamuna maxaynu odhanaynaa? Ha, waa darfu makaan. Haye, fii maxalli wuxuu ya waxaynu odhanaynaa waa darfu zamaan mise darfu makaan? Darfu makaan, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhiri. Maxal maahe waay, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhiri. Amaamu mudaaf, kaafkana damiir mutasil mabniyin cala sukun fi maxalli jari mudaaf ilayh. Siima ramadaanuna waa la mid. Siima waxay odhanaynaa waa ficil maadi mugayaru siiqa. Waay, ramadaanu maxay odhanaynaa? Naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Waaye, kan markaa dambe waa darfu zamaan marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratun cala aakhirihi. Athaalithu, me ka labaad, ka saddexaad, kii koowaad mafcuul ku noqday, soo maha? Kii labaadna muxuu noqday? Darafka. Ka saddexaad aljaaru walmajruuru baa booskiisa degi kara faacilka, jaariye majruurkii, ha, xarafkii jarka iyo majruurka laftarkiisa. Waaye, wadalika tusaale naxw walamaa suqida fii aydiihim. Waay, iminka u fiirsa, suqida waa ficil maadi oo mughayru siiqa. Asalku muxuu ahaa? Saqada buu ahaa, soo ma? Duma awaluhu wa kusira maa qabla akhir. Naa'ibu faacilkii mee? Jaariya majruurkana booskiisa yaal. Fiidu waa xarfu jar, aydina waa maxay? Ismi majruur weeye. Waa yahay, waa jaariya majruurka. Haddaba waxaynu odhanaynaa jaariya majruurkaasina waa fii maxalli rafci, ha, aljaaru walmajruuru fii maxalli rafci naayib faacil baynu odhanayna. Naayib faacilka booskiisii ayay yaalaan. Markaa markaynu eegno daahirka sheekhu waxa weeye hadalkiisa waxaa noqonayaa waa jaariye majruurka wada socda. Ya, daahirka hadalka sheekhu waa maxay? Jaariye majruurkoo wada socda ayaa ah ka wakiil ah faacilkii ka wada ah. Culamada qaarna waxay leeyihin waa majruurko keliya, xarfu jarka maahe, waa majruurko keliya. Walaa mushaaxata fi listilaax. Kaa doontaba haddaad tidhahdo, haddaad majruurko keliya tidhaahdo fii maxalli rafci naayib faacil, iyo haddaad tidhahdo aljaaru walmajruuru, waa isku mid, soo ma? Wax weynoo macnaa ma soo kordhinayso. Waayo, alraabicu, ka afraad, shayga afraad ee geli ka degi kara waa almasdaru, waa masderkii. Masderku muxuu ahaa? Masder hore ma u soo sheegnay? Haye, ajruumigii baynu kusoo sheegnay, soo saama? Ya, soo ajruumigii kumaynaan soo sheegin? Muxuu ahaa? Haye, haye, adiga halajiisin. Ha, ya, ismi mansuubka aladi yajiiu haalithan fi tasriifi lficli. Waay, taqriibkiisu saasuu ahaa, soo ma? Haye, tacriif kale ma haysaan? Waay, waa ismu alxadath aljaari, ismu alxadath aljaari can alfaacil. Waanu inoo imanaya isagoo baab gooni ah. Ismu alxadath aljaari can alfaacil. Eegu fiirsada, master waxaa la idhaahdaa, haddaad master maqasho, faacil kasta, ficil kasta faacil baa sameeya, soo ma? Ya, ficil kasta faacil baa sameeya. Faacilku waxaanuu sameeyey, ficilkanuu sameeyey, magac buu leeyay, soo saama? Bal tusaalaha lagu fahmaayey iminka maalan waxay nidhi qaama, waxaa istaagay Zaydun, Zayd baa istaagay. Ninkaa haddii lagugu idhaho war ninkaasi muxuu sameeyey, maxaad odhanaysaa? Wuu istaagay. Ficilku sameeyey magaciisa maxaa la idhahdaa? Istaagitaan baa la idhahdaa. Istaagitaan waa qiyaam, soo saama? Qaama, wuu istaagay. Haye, Zaydun, Zayd. Marka lagu dhaho war dhacdaduu sameeyey waa maxay, xadadkuu sameeyey, waxaa odhanaysaa waa qiyaam. Qiyaamkani markaa waa maxay? Waa magac uu leeyahay dhacdada faacilkan uu sameeyey. Waa magac uu leeyahay maxay? Dhacdada uu faacilkani uu sameeyey. Marka lagu leeyahay master, waa magaca ay leedahay faacil wuxuu sameeyo. Faacil wuxuu sameeyey magaca dhacdaduu sameeyey ka dhalanaya ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Master. Qatala Zaydun Camran, Zayd baa Camar dilay. Haye, war ninkaasi muxuu sameeyey haddii la isweydiye, maxaa la odhanaya? Magac u bixi haddii lagu dhaha wuxuu sameyey, waxaa odhanaysaa Dilitaan oo qitaal buu, qatli buu sameeyey, soo ma? Qatl, soo ma arkeysa? Qatala yaqtulu qatlan, soo saa maynaan odhanin marka saddexaad soo bixidda uu soo baxay? Haakada ma fahanteen? Markaa masderku waa magac dhacdadu leeday. Waxaan la samaynayo magaca ay leedahay baa waxaa la idhahdaa maxay? Masder. Meel kaleba ha ka raadin, culima. Ma fahanteen? Waaba intaa masder. Wadalika tusaale naxwu faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxidatun. Haye, imika maxalu shaahidku waa halkee? Nufika waa ficilkii mughayru siiqa maadi, soo ma? Haye, waxaan la afuufay haddii lagu idhaahdo waxbaa la afuufay, haye, dhacdada magac u samey marka lagu dhahdo waa maxay? Afuufitaano waa nafkha, soo ma? Nafkhatun waa ka waa masderkii, waa he masderkii. Marka imika naa'ib faacil maxay noo noqday? Walmasdaru iminka waxa weeyaan naa'ibu faacil oo nafkhatun baa naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhiriha. Markaa maxaynu halkaa ka fahnay? Faacilka imise shay baa wakiil ka noqda, booskiisi degi kara? Afar. Maxay kala yihiin? Mafcuulka, haye, darafkii, haye, jaariya majruurkii iyo masderkii. Ma si isku mida bay u wada degi karaan? Tusaale ahaan, haddaabaan haysano ka warran afartaba, haddaynu haysano ka warran, hadalkeenna hadday ku wada jiraan, makaan doonaan ka dhigi karaa mise mid baan gooni u dooranaya? Mise mid baan gooni u dooranaya? Tusaale ahaan waxay nidhi maalan daraba zaydun camran yowma aljumucati amaama alamiiri darban shadiidan fii daarihiba. Ka warrama hadalkeenna mise waxba ku jira? Daraba zaydun camran, haye, ficilkiiyo faacilki waa haynaa, soo ma? Mafcuulkiina waa haynaa, camran, soo ma? Haye, yowma aljumucati waa darafkii, soo ma? Haye, amaama alamiir welibana waa darfu zamaankii yowma aljumucati, amaama alamiiri waa darfu makaankii, soo maha? Darban garaacitaan buu garaacay. Darban waa maxay? Masderkii. Shadiidan iska soo dhaaf. Fii daarihi jaari majruurkii. Afartii shay wakiil ka noqon jiray soo kuma jiraan? Markaasaa lagu yihi faacilka iska jaro, daraba zaydunta iska jaro, aduu waxaad samaysaa afartii kale waa kuwa ku jire. Ma ikhtiyaar bayn leenahay inaynu dooranno jaariye majruurka xagga dambe yaalla naayib faacil ka dhigno? Ma yowmaljumucati baynu ka dhignaa? Ma amaama alamiiri baynu ka dhignaa? Ma waxaynu ka dhignaa, muxuu ahaa, darbantaynu ka dhignaa? Tee baynu ka dhignaa? Mise mafcuulu bihigii camran baynu ka dhignaa? Ikhtiyaarkaa maynu leenahay? Wuxuu yihi sheekhu walaa yanuubu, wakiil kama noqdo. Walaa yanuubu, wakiil kama noqdo faacilkii kayrulmafcuuli bihi, waxaan mafcuulu bihi ahayn, maca wujuudihi, markuu isagu jiro lala qabo, haaliban, sida qaalibka. Muxuu ku yidhi halkaa? Haddii meesha mafcuulu bihigi yaallo oo mafcuulu bihigi uu mawjuud yahay, wakiil kama noqonayo, cid kale wakiil kama noqonayso. Waa sida qaalibka ah. Sida he qaalibka. Halkaa maxaad ka fahantay? Si naadira laakiin jirta, si he naadiroo yar baa jirta. Walaa yanuubu bacdu hadihi in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid buu alfiyada inoogu iman doonta. Wakiil kama noqdo barh ka mida kuwan afartee la soo sheegay haddii uu mafcuulu bihigii lafdiga iyo hadalka ku dhex jiro. Marka hadalkeennaa imika camran baynu ka dhigaynaa mafcuulu bihi, soo ma? Bal ka dhiga, maxaynu odhanaynaa marka? Duriba camrun yowma aljumucati amaama alamiiri darban shadiidan fii daarihi, soo maa? Waayahay, sida qaalibka waa sida waaye, waana insha allahu tacaala waana sida madhabka imaamu Sibaweyhi iyo waman taabacahu ay yihiin. Qolooyinka kuufiyiinta iyagu baneeyo idhaahdo waa iska bannaantay, kaa doontaad ka dhigan kartaa idhahdo. Oo mithaalkii imika tusaalihii, hadday doonaan jaari majruurkay ka dhigayaan naayib faacil, jaari majruurka hadday doonaan ay ka dhigayaan. Oo sidee uga dhigayaan? Waxay odhanayaan duriba camran, sidiisa camran loo daynaya, laba mafcuuli. Soo waadix ma? Waa yahay. Halka dambe unbaa jaari majruurkaas unbaa la odhanaya, inta kale o dhan icraabkooga waxba lagama bedelaye. Jaari majruurkaas unbaa maxaa la odhanaya? Waa naayib faacil halkiisa yaalla. Ama hadday doonaan darbun bay odhanayaan halkii darbanta ahay ee masderka ahay.
Tusaalaha idinkaa rogrogan karo, intaasoo wax ka kala dhigdhigi kara. Waadix sooma culima? Waa yahay. Wuxuu uhi waidaa kaana alficlu, halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday intan yar wuu raacinaya online kan yare masale faa'iido yarunbuu ku raacinayaa. Afartii masale saasay ku dhamaadeen. Waidaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay mutacadiyan mid uu gudbaya, liitnayni laba uu gudbaya, jucila waxaa laga dhigayaa axaduhumaa midkood naa'iban mid wakiilkaa can ilfaacili faacilkii wakiilkaa, wayunsabu waa la nasbinaya athaanii ka labaadna. Wadalika tusaale naxw uctiya zaydun dirhaman oo kale weeye. Masaladani waxa weeye, ficilku hadduu qaato laba mafcuul ka war, ficilku laba mafcuul hadduu qaato, shalay arday baa su-aasha ay weydiinayaan malaynay. Waay, haddii uu qaato ficilku laba mafcuul, keebaynu ka dhiganaa naayib faacil? Sida badan haddii wax macnuhu aanu isbeddel ku imanaynin oo aanay isdhex gelaynin, ikhtiyaar baad u leedahay kaa doonta inaad ka dhigto, kaa doontee inaad ka dhigto. Welibana sida qaalibkaa ka horaa laga dhigaya, ka labaadna maxaa laga dhigayaa? Mafcuulnimadiisa waa lagu deynay. Tusaale ahaan waxaynu maalan haysanaa acdaa caliyun zaydan dirhaman. Waay, acdaa waa ficilkii soo ma? Caliyunna waa maxay? Faacilkii. Zaydanna waa kii, waa mafcuulkii koowaad. Dirhamanna waa maxay? Mafcuulkii labaad ee acdaa ay lahay. Waa yahay, waxaynu meesha ka saarnay faacilkii. Labada mafcuul ka horeynu soo qaadana maxaynu ka dhigaynaa? Naaib faacil baynu ka dhigaynaa. Marka waxa odhanaa ucdiya waa la siiyey zaydun ninka Zayd la idhahdo dirhaman, dirham baa la siiyey. Soo waadix ma? Waay, haakada waa intaas wey. Waay, ardaygaasi su-aashuu isweydiinayo ah naa'ibu faacilka, wuxuu ihi alismu almarfuucu soo maha? Waay, wixii iminka aynu maraynay oo dhan ma wada marfuucaad bay ahay? Soo jaariyo majruur naa'ib faacil may noqon ya? Waay, soo masterkii inkastoo isagu dee marfuuc, master marfuuca uu noqonayay. Marka alismu lmarfuuc maxaa loo odhanaya? Ila waxyaabaan marfuuc ahaynba naa'ibu faacil noqday soo ma? Waaya, marfuuc marka la leeyahy ma aha kanoo keliya, naa'ib faacilkoo keliya maaha, faacilkuna waa la mid, mubtadaha inoo iman doonaa waa la mid. Alismu lmarfuuc marka la leeyahay, marfuuc saddex shay baa soo hoos gala: marfuuc lafdan, marfuuc taqdiiran iyo marfuuc maxallan. Marfuuc lafdan waxaa laga wadaa shaygan waad arkaysaa lafdan inuu yahayba marfuuc. Marfuuc taqdiiranna waxaa laga wadaa xarakaadkii oo lagu qadaray. Marfuuc maxallanna maxaa laga wadaa? Shay kaloo aan marfuuc ahayn ayaa wuxuu noqday naa'ibu faacil. Tusaale ahaan damaa'irta, duribtu ama faacil bay noqdeeno, darabtu baa tidhi, ta adan yari dee waa damiiro, waaba mebniba, ma marfuuc baaba? Icraabba baabkaaba mau ku jirtaba, laakiin halkay marfuucnimadu uga timi? Booska iyo maxalka. Marka ishkaalkaasi hadduu kugu yimaado marka la leeyahy alismu almarfuucu, almarfuucu maxaa laga wadaa? Marfuucun lafdan ama taqdiiran ama maxallan. Waadix ma tahay? Waay, marka ishkaalkaasoo kale hadduu kugu yimaado saasaad u daweynaysa. Waay, musanifku wuxuu uhi ya 7 minid iyo 10 daqiiqo kaloon lahaa waxaa sheekh hore. Baab lmubtada'i walkhabar wuxuu baab u yahay buu yihi mubtadihii iyo khabarkii. Waa noocii saddexaad iyo noocii afraad ee marfuucaadka ka mid ah. Waaye, la soco, iminka baabkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu lix masalo. Kii hore imisu ah? Shan. Waayahay, kanina wuxuu ka hadlayaa lix mas'alo. Masaa-isha tirsada de ilaa iyo kalaamkii bay lahayn intaasuu masalo ka warramaya, soo ma? Masaa-isha hala tirso. Ko, masalada koowaad tacriifu lmubtada, tacriifu lmubtada. Laba, dikru aqsaami lmubtada, dikru aqsaami lmubtada. Saddex, Dikru bacdi musawiqaati almubtada binnakira. Dikru bacdi musawiqaati almubtada binnakira, mubtada'i binnakira. Dikru bacdi musawiqaati almubtada binnakira. Afar, tacriifu alkhabar, tacriifu alkhabar, tacriifu alkhabar. Shan, dikru aqsaami alkhabar, dikru aqsaami alkhabar. Lix, dikru bacdi axkaami almubtada'i walkhabar, dikru bacdi axkaami almubtada'i walkhabar, dikru bacdi axkaami almubtada'i walkhabar. Waay, waxaynu nidhi wuxuu kaga warrami doonaa lix masalo. Masalada koowaad waa inuu inoo qeexo mubtadaha. Masalada labaad waa inuu inoo sheego aqsaamta khabarka. Masalada saddexaad waa inuu inoo sheego wax la idhaahdo musawiqaat, oo insha Allah baran doona bal waxaa looga jeeda. Masalada afraad waa inuu inoo sheego waxa khabarka la idhaahdo. Masalada shanaad waa inuu inoo sheego khabarku qaybuhu qaybso. Masalada lixaadna waa maxay? Inuu inoo sheego mubtadaha iyo khabarka axkaamtooda wax ka mid ah. Ya marka baabkan markaad sidaa u dhammayso waa inaad lixdaa masale taqaano. Lixdaa masale waa inay kuu cadyihin oo taqaano. Waayo, masalada koowaad baynu ku horeyna, mubtadaha iyo tacriifkiisa. Wuxuu uhi sheekhu: almubtadau mubtadihi huwa mubtadihi alismu ismigii weeye, ismigii almarfuucu la rafcinayey ee alcaari ka madhna can ilcawaamili shaqaalihii ka madhna, shaqaalihii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey. Waay, almubtada luuqatan waxaa la yidhaahdaa maa yubtadau bihi alkalaam. Mubtada haddaad aragto waa bilaabasho, waa maa yubtadau bihi alkalaam. Waay, maa yubtadau bihi alkalaam baa luuqatan la ydhaha. Istilaaxana sheekha kuu sheegay mubtade waxaa la ydhaha saddex shay wixii laga helo. Kow, alismu waa inuu ismi yahay. Meesha maxaa ku baxay? Alficlu walxarf. Ismi anwaacdiisii o dhanina way soo gashay, ismi anwaacdiisii o dhanine way soo gashay. Waay, ama ha noqda ismi sariixka la ydhaha, waa ismi hadalka ku xusa, ama ha noqda ismi mu'awal oo ah ismi hadalka laga fahmayo o laga soo dhex saaray waan meesha ku xusnay, iyo noocyadii ismigu lahaa. Waa yahay. Arrinka labaad, ismi kasta lama baahnee, alismu almarfuucu baa loo baahan yahay, waa inuu marfuuc yahay. Maxaa meesha ku baxay? Ismigii mansuubka ahaa iyo ismigii majruurkaa lama idhaahdo waa mubtada, lama idhaahdo. Soo waadix ma? Marfuuc markaynu idhahno maxaa soo hoos gelaya? Ismi marfuuc lafdan ah ama maxallan ah ama taqdiiran ah, saddexdaas waa soo hoosgelay. Boosku ka yahay marfuuc, isagu marfuuc maaha, waa mabniba tusaale ahaan, ee laakiin booskuu ka yahay boos marfuuc buu yaalla, ama taqdiirta xarakadii waa ku qadaran, ama lafdanba way xarakadii ka muuqata. Waay, soo laba maa. Arrinka saddexaada laga rabaa waa alcaari can alcawaamil allafdiya. Ismigan marfuuca ahi wuxuu ka madhan yahay shaqaalihii lafdiga loo nisbeynay. Shaqaalo maxaa tihi? Alcawaamil waa jamcu caamil. Caamilna maxaa la idhahdaa? Ya shaqaalaha la idhahda, soo ma? Caamil, caamilu nadaafa, caamil manzili, ku dee adu cumaashu way fara badan yihin, alcumaal kaiira, soo ma? Midba meel buu caamil ka yahay. Waa yahay. Caamil haddaba, caamil maxaa laga wadaa? Waxaynu ku soo barannay haddaad xasuusataan alicraabu kelmaddani ma ku dhex jirtay? Ya alicraabu maxaa la odhan jiray? Tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil. Soo kumay jirin cawaamil? Cawaamil waxaynu ku sheegnay yaa garanaya? Haye, ha, maa yu'ahiru Aakhir alkalima, kelmadda aakhirkeeda waxa raadeynaya. Si kale maaha, caamil waxaa la idhaahdaa waxaan kelmadda marna marfuuc ka dhigaya, marna mansuub ka dhigaya, marna majruur ka dhigaya. Tusaaleynu soo qaadana, waxaynu nidhi qaala zaydun. Zaydun waa maxay? Soo faacil maaha? Faacil marfuuc. Haddii laguu dhaha maxaa rafciyey faacilka, maxaa odhanaysaa? Ficilka ka horreeya rafciye. Caamilka markaa rafcaha keeno imika waa maxay? Ya, waa ficilka ka horreeya. Zaydkii baan haddana ka daayay, waxaan idhi ina zaydan qaa'imun. Ina zaydan qaa'imun. Zaydan iminka mansuub bay noqotay, soo maha? Maxaa nasbiyey? Caamilka nasbiye waa kii innada ka horeysa. Innadana waa caamil nasba ah. Waay, maye, haddana waabaan kaba daayo, waxaan idhi fii zaydin. Tusaalaha fii zaydin, zaydka iminka majruur buu noqday, soo maha? Maxaa jiray? Fiidan ka horeysa. Marka caamil waxaa la idhaha waxaan keenaya kelmadda aakhirkeedu inuu isbedelo, kelmadda aakhirkeeda waxaan saamaynaya, maa yu'athiru aakhir alkalima, kelmadda aakhirkeeda waxaan saamaynaya maxaa la idhahdaa? Caamil. Misla fahnay? Marka caamil haddaba cawaamishu laba u qaybsamaa: mid la idhaahdo caamil lafdi ama alcawaamil allafdiya, iyo mid la idhaahdo alcawaamil almacnawiya. Alcawaamil allafdiya iyo alcawaamil almacnawiya, labadaasayna haddaba aynu kala sheegayna. Maxay alcaamil allafdi? Waxaa laga wadaa lafdi maxaa la odhan jiray? Dhawaaqa, sooma? Hadde caamilka lagu dhawaaqayaad arkayso inuu saameynayo waa caamil lafdi baa la dhaha. Ina zaydan qaa'imun, inadani iyadaa keentay zaydkani inuu mansuub noqdo, soo maha? Waxaynu odhanaynaa waa caamil lafdi baynu odhanaa. Caamil lafdi waa caamil lagu dhawaaqayo. Waayahay, waxaynu lan yadriba, lan yanaala allaha luxuumuha, soo ma? Lan yanaala, yanaala waa ficil mudaarico mansuuba. Maxaa nasbiyey marka lagu dhaha caamilka nasbiye? Waa kay lanta ka horeysa. Lantii ma ku dhawaaqayna? Waa caamil lafdiyo weeyaan. Fi daari, tusaalahaan fi daari, fiidu waa xarfu jar, addaarina waa ismigii majruurkaa, soo ma? Ismigan yaa jiray oo sabab u noqday inuu majruur noqdo? Fiida ka horeysa, soo maha? Waa caamil lafdi, waynu ku dhawaaqayna. Cawaamishuna sidaasay u badan yihinba, cawaamishuna sidaasay u badan yihin. Haddaba waxaa jira wax la idhaahdo caamil macnawi. Caamil macnawi. Caamil macnawi waxa weeye shaygani inuu marfuuc yahay tusaalahaan waad arkaysaa, wixii rafciyeyna wax lagu dhawaaqaya maaha, waa wax maskaxda laga fahmay. Tusaalaynu ka bixinayn ficilka mudaaric ee mucrabka ah. Ficilka mudaaric marna mucrab waan jira, marna mabni, soo maa? Ficilka mudaaric ee mucrabkii mise xaaladood buu mara? Saddex xaaladood: mar uu rafcisan yahay, iyo maruu nasbisan yahay, iyo mar uu jasmisan yahay. Markuu jasmisan yahay waxaa ka horeeya wax la idhaahdo jawaasimulmudaaric, soo ma? Lam iyo kuwii lamidkaa. Haye, markuu nasbisan yahayna maxaa ka horeeya? Nawaasibtii, soo ma? Nawaasib lmudaaric, xuruuftii nawaasibtahayd baa ka horeysa. Markuu rafcisan yahay ka warrama, maxaa ka horeeya? Maxaa rafciya? Markaynu icraabayno tusaale maxaan idhaha? Yadribu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Maxaa rafciyey? Inuu ka maran yahay wax nasbiyaana inaanay ka horeynin, wax jasmiyaanahe inaanay ka horeyn. Ma mid lagu dhawaaqaya arrintaas, mise waa inaad waad arkaysaayo maskaxdaada hadday ku tusaysa, maskaxdaad ka fahmaysaa, soo ma? Waa macnawi, waxaad fahmayso in waxaan ka hor in waxaan rafciyey uu yahay inaan wax nasbiyaana ka horeynin, waxe jasmiyaana ka horeyn. Laakiin wax lagu dhawaaqaya maaha dee tajarudkaasi ma wax lagu dhawaaqaya? Wax lagu dhawaaqaya maaha. Halkaa ma fahanteen? Marka caamilka macnawiga, marka imika ficilkan mudaaric waxa rafciyey caamil macnawiya, caamil macnawiya. Caamil lagu dhawaaqaya muu rafcinin, laakiin waxa rafciyey waa maxay? Caamil macnawiya rafciyey. Waadix? Halkaa ma fahanteen, culimo? Marka cawaamishii labadaas soo qaybsanaya, qaarna waa lagu dhawaaqaya, qaarna waad fahmaysaayo dee Ilaahay maskax buu ku siiyo, macna ahaan baad fahmaysaa iyo dihni ahaan ayaad u fahmaysaa. Waa yahay, haddaba imika u kaalay tacriifkeenni, u kaalay mubtada. Caamil waa isla fahnay imika, soo ma? Caamil waxaa looga jeeda way fahnay. Aynu u nimaadna haddaba mubtadiye. Mubtadiye waxaan nidhi waa saddex shay wixii laga helo. Kow, Waa ismi, haye, waana marfuuc, haye, waxaanuu ka maran yahay caamil lafdiguu ka maran yahay. Muxuu wataa markaa? Caamil he macnawiyuu wataa, caamil he macnawiya. Mubtaduu waa marfuuc, maxaa rafciyey? Ibtidaa, bilaabasho. Hadalka in lagu bilowday baa rafcisay. Bilaabashadu ma wax lagu dhawaaqaya markaa mise wax la fahmaya? Waa wax la fahmay. Iminka zaydun qaa'imun baynu nidhi. Zaydun waa maxay? Mubtada, soo ma? Mubtadaun marfuucun bilibtidaa waata la ydhaha marka la icraabay. Maxaa rafciyey? Bilibtidaa, in hadalka lagu bilowday. In hadalka lagu bilowday ma caamil lafdiya ba mise waa caamil macnawiya? Ya, waa macnawi. Marka muxuu ka marhayay ismigan marfuuc? Cawaamishii lafdiga ahayd oo dhan. Marfuucaadka kale o dhan waxay wataan caamil ka horeeyo lafdiga. Marfuucaadka kale asmaada ah, marfuucaadka asmaada ah, marfuucaadka asmaada imise ahay? Ya, 10 sooma aheen? 10, toddoba, toddoba, toddobadu waxay ka horeeyaan maxay? Toddobadaba waxaa ka horeeya wixii rafcinaya. Tusaale ahaan faacilka iminka tusaale inoogu soo qaad. Qaama zaydun. Zaydun waa ismi marfuuco faacilo, sooma? Maxaa rafciyey? Caamilkiisi maanu ka horey lafdi aanu hayn ficilka. Naa'ibu faacilka waa kula mid, duribada ayaa rafcinaysa de faacilkiya, ficilkiya. Waa yahay. Waxaa kula mid ah khabarka aynu arki doono, mubtadahan ka horreeya rafciya. Marka asmaada kale oo dhan ee marfuucii cawaamishoodu waa lafdi, laakiin mubtadaha caamilkiisu waa maxay? Macnawi. Si allaajigeed ba waxa la yidhi alcaari wuxuu ka maran yahay can alcawaamil allafdiy. Warafcu lmubtada bilibtida kadaka rafcu lkhabari mubtada. Waayo, waxay noogu iman doona insha Allahu tacaala alfiyada inoogu iman doonta. Culimada naxaad waxay ku rafciyeen mubtadihii bilibtidaa, bilaabasho hadalka lagu bilow. Marka ibtidaagiina waa caamil macnawi. Waxaan beyd beyd kolbayda kusoo qaadanaya saa idiisii jeclaysiiya alfiyada. Waayahay, iska sii xifdiya de, xataa waa iska caadi, sii wada waa idiinsii jilcaysaa une. War tacriifkaa ma la fahmay culimada? Marka markaynu iminka nidhaahno maalan zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun markaynu nidhaahno, zaydun waa mubtade, soo ismi maaha? Waay, marfuuc ma yahay? Marfuucnimadiisaasi ma wax rafciyey oo lagu dhawaaqaya ka horeeya? May, bilaabashadu marfuuc ku yahay. Bilaabashadiina waa wax macnawi oo la dareemayo, soo maha? Ee ma aha wax lafdiya oo lagu dhawaaqayo. Waa alcaari can alcawaamil lafdiya uu ka maran yahay. Marka waa zaydun, taasi waa mubtada marfuuc buu noqonaya. Tacriifka culima si fiican ma loo fahmay? Ya, alcaari can alcawaamil lafdiya ma idinka hor imanaysaa mar dambe? Waay, saasaa markaa uu noqonaya. Marka la idhaahdo alismu lmarfuuc, marka la idhaahdo asmaadii kale ee marfuuc ayadoo dhan way nala socotay, ila faacilku waa ismi marfuuc, naaibu faacilku waa ismi marfuuc, asmaadii kale o dhan way nala socotay, soo ma? Laakiin maxay nagaga hadheen? Halkay nagaga hadheen? Halkay gaadhiga kaga degeen? Alcaari can alcawaamil allafdiya. Waay, wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina.